Daawadayaal, waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha ku jira golaha wakiilada ee Somaliland. Mudane xildhibaane, ugu horeyn soo dhowow. Dalka UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa si ballaadhan lagugu soo dhoweeyey. Bal ugu horeyn, mudane xildhibaane, ka waran soo dhoweynta lagu sameeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasala allahu wasalam wabaarak caleyh. Liban, aad baan ku salaamayaa marka koowaad. Mar labaadka, si aad iyo aad u wanaagsan oo diiran baa laisoo dhaweeyey oo fiican, maasha Allah. Waanan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee igu soo dhaweeyey London intaan joogay oo ilaa 3 habeen noqonaysa meelaha garoonka igu qaabileen. Inta ka dambeysana magaalada si weyn baa laigu soo dhaweeyey. Guud ahaan waan u mahadnaqayaa cid kasta soo dhaweysay.
Mudane xildhibaan, bal waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Casuumaad rasmiya oo aad heshay ayaad ku tagtay dalka UK. Bal ugu horeyn, maxay ka dhigan tahay safarkaasi aad halkaasi ku tagtay?
Waad mahadsan tahay, Liibaan. Waa run, casuumad rasmiya ayaan ku tegay halkan. Waxaan jira dhowr ballamood aan ku leeyahay halkan. Xildhibaano Ingiriiska oo la ballansanahay oo ballan la leeyahay jira. Safaaradda Somaliland oo aan soo maraya jirta. Laba jaamacadoha aan booqanaya jira oo balaanka igu jira. Goobo taariikhiya oo aan booqanaya jira. Runtii qorshe bay degsan inta halka joogo. Jaaliyadda Somaliland oon isxoog wareysanaynaana diyaar bay tahay oo diyaar baan ahay sidii aan isu wareysan lahayn oo dalkii aan uga warrami lahaa wixii maaragtay xaalku siduu yahay iyo qorshuhu siduu yahay. Waxaa intaa iu heliya jaaliyadda reer Sanaag ee halkan jooga, kulan gaaraan la balansanahay oo dhinaca horumarka ah, oo waxaa jira dekadii Maydh oo markaasi aan doonayno in aanu ballaadhin u helo, iyo weliba wadadii isku xidhaysay Maydh iyo Ceergaabo oo marka iyana u baahan in shaqo weyn laga qabto. Feasibility studyga soo dhammaaday iyo ciddii haddaynu u heli karno fund caalamiya, ciddii awood u leh, access u leh inay la xidhiiri karaan meelaha caalamigaa oo marka awood u leh sidii loo dhisi lahaa wadadaa looga dhigi lahaa wado laamiya. Arrimaha horumar iyo weliba horumarka kale gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland wixii aan markaa dadka kala hadli karo. Qodobka ugu dambeeya ee aan bulshada halkan aan doonaya inaan kusoo wacyigeliyo waxa weeye isku duubnida iyo in laisku duubnaado, waayo isku duubnidu cid kasta waa u dan, mucaarad iyo muxaafid labada waa u dan isku duubnidu. Markaa la isku duubnaado oliyo diirkeed la ahaado. Hadda cadowyo badan baa jira, dhinacyo badan baa laynaga soo weerarayaa, faragelin badan baa inagu jirta. Marka in dadkeenu ay markaasi wacyi gashnaadaan oo ay heegan ku jiraan, waayo halkan Ingiriiska ama London waa halkii Somaliland aynu maanta aan anigu xildhibaanka u ahay, waa bartii laga aasaasay ee fikirka u koowaad uu ka dhashay.
Mudane xildhibaane, waxaad sheegtay inaad la kulmayso xildhibaano Ingiriiska. Xildhibaanadaasi haddaad bal bulshada u faahfaahiso, ma xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Ingiriiska?
Kama hor dhacayo, waa kulamo ii diyaarsan. Insha Allah marka la gaadho ayaan shaacin doona biidnillah. Waa kulamada caadiga ee qorshahayga ku jira halkan markaan imid.
Mudane xildhibaan, kolley warkuguma seegana. Warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan soo dhoweynta xildhibaan Khadar Cali Xakiin loo sameeyey ee loogu sameeyey dalka UK. Dadka qaar ayaa leh xukuumadda ayaa ka dambeysa oo waxa weeyaan dooneysa in xildhibaan Khadar Cali Xakiin lasoo dhoweeyo oo dabada ka riixaysa. Arrintaasi ma jirtaa, mudane xildhibaan?
Iska maaragtay hadalka dadku iska badan yahay. Runtii xukuumaddu iminka waxay la daala dhacaysaa arrimaha gudaha, marka dibadda waxaa isleeyahay access badan uma laha. Marka runtii oo safarkayga noo safar caadi, runtii qodobkaasi waxaan filayaa uun waa dacaayadaha dadka qaar ay markaasi meelaha faafinayaan. Markaa safarkaygani waxa weeye dadkani soo dhaweeyey dad madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasad, dad aanu family nahay, dad aanu ehel nahay, dadka weeyaan.
Deegaankaad ka soo jeedo ee beesha Garxajis, soo dhoweyntaada qayb intee leeg ay ku leeyihiin?
Dabcan dee nin walba ehelkiisu uu ka dhashay, dee waxa weeya dadka ugu dhow mar walba cidda hareerahayga joogta iyaga ugu badan.
Ee kusoo dhaweyneysaa.
Ay soo dhaweysay, ha.
Waay.
Ay martigelisay.
Waay, mudane xildhibaan, anoo kaaga mahad celinayaa waraysigan aad iga ogolaatay. Ugu dambeyn, Mudane xildhibaan, maxaa ka jira wararka sheegaya in fiisaha aad ku tagtay dalka Ingiriiska ay xukuumadda Somaliland ay ku soo saartay?
Dabcan dee xukuumadda Somaliland, soo safaaradda Somaliland halkan London ku sugan soo Somaliland maaha. Safiirka Somaliland u fadhiya Ingiriiska ayaa soo saaray, Master Dayax Weerar, oo nin reer Sanaaga oo markaa safaaradda qaabilsan, wuxuuna iigu soo saaray inaan ka qayb galo kulamada muhiimkaa. Marka runtii dee safaaraddu waxa weeyaan miyaanay dalka ka tirsanayn?
Waay mudane xildhibaan, haddaan si kale kugu dhigo, dadka qaar ayaa leh xisbiga Kulmiye ayaa fiisaha uu ku tegay xildhibaan Khadar Cali Xakiin UK usoo saaray. Bal xisbiga Kulmiye maxaad ka leedahay inuu ku kaxeeyey dalka UK?
Runtii waxa weeyaan waa dacayada ay faafinayaan ashkhaas dana gaara leh. Safaaradda Somaliland safiirka ay soo saaray Kulmiyahana anugu ma garan karo halkay ka keeneen. Haddana sheeko Kulmiye meesha ma taalo, waxaa yaalla qaranka Somaliland dhammaanteen. Anugu waxaan ahay xildhibaan qaran oo ka tirsan gole qaran. Marka arrimahaasna adigaa dee sheegi doona halkay ka yimaadeen.
Waay mudane xildhibaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn mudane xildhibaan, xildhibaanada ka taga Somaliland ee lagu soo dhoweeyo dalka UK amaba sidoo kale qaaraddaasi Yurub, dadka qaar ayaa xildhibaan sheegaya in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta halkaasi lagu soo dhoweeyo ay qurba joogta dhaqaale u doontaan. Arrintaasi ma jirta oo ay dhaqaale buuran kala soo laabtaan safarkooda?
Dabcan halka kan dalka caalamka o dhan baa dhaqaale xumo ka dhacday. Marka runtii dhaqaale xumo badan baa caalamka jirta. Isma lihi anigu xildhibaan halka yimi baa ummadda ku noqon kara dulsaar oo ummadda dhibaato iyo culays iyo cadaadis dhaqaale ku kordhin kara. Markaa qodobka aanuma aaminsani. Booqashadaydu waa booqasho oo ah mid shaqo iyo mid maaragtay dee aan dalkan kusoo gaadhay ah. Marka ha sawirina in xildhibaanada qaranku ay ummad meel joogta ay culays ku noqon karaan. Taas ma jirto. Waa arrin sumcadil ku ah xildhibaanada qaranka. Xildhibaanka isagaa ka sarreeya cid walba, isagaa xasaanad leh. Sidaa awgeed marka in loo sawiro maaha in MPsku ay yihiin dad maanta ka maalin cid marti u noqon kara. Dabcan ciddii ay maaragtay dee ay ehel yihiin si gaara isu waraystaan, si gaara waraysi u dhex maro ama arrimo u dhex mari karaan, dhib male. Laakiin qodobkaasi qodob meesha yaalla maaha saan anigu aaminsanahay.
Waay mudane xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaad leedahay bulshada aad la joogto ee dalka UK ee kusoo dhaweysay?
Bulshada aan la joogo horta dee weli 3 maalmood baan joogaa, Liibaan. Istiqbaalkii hore, qaabilaadii hore way soo dhaweyntan ka hadlayno. Shaqooyinkayga caadiga iyo balaanka caadiga ee ii degsanaa baan horta dhamaysanayaa. Qorshaha markaan dhamaystiro, haddii Eeba idmo, bay markaas dee arrimaha kale aan u gudagelayaa. Marka waxaan rajaynayaa biidnillah waktigan taariikhiga oo ah aniga wakti igu qaali ah oo aniga ii ah xusuus qaaliya in goobta tan London oo dee hadda xildhibaano hadda yimaado uma horreyn. 1954-tii, 50skii ilaa 60skii xildhibaanada Somaliland way imanayeen. Waxay imanayeen xildhibaanadii gorgortanka ka gelayay markii boqortooyada Ingiriisku ay markaasi ay lahayn maxmiyadda, heshiiska madax banaanideeda ka hadlayey baa imanayey. Marka runtii waa dal aynu de taariikh weyn oo inaga dhexayso. Marka xildhibaan halkan yimaaday dee marka ugumana horreyn ugumana dambeeyo. Xildhibaano kaloo badan oo Somaliland way joogaan runtii. Marka arrimahaasi way jiraan. Marka aniga xusuus badan iyo waxay leedahay iyo guul weyn wey aniga.
Guddoomiyihii xisbigii aad ka soo baxday ee Wadani ayaa isaguna dalkaasi ku sugan. Weli mays aragteen Xirsi Cali Xaaji Xasan?
May, ismaana arag runtii.
Aad baad mahadsan tahay mudane xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada London ee cariga dalka UK.